Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacanoo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka SMS. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawana waxaa ka mid noqonaya: Allaha u naxariistay ugaaskii beesha Murusade oo ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya iyo madaxda ugu sarreyso dalka oo war ka soo saaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku gaaray magaalada Baydhabo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo isku arkaya magaalada Gaalkacyo xilli ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah. Nabadoon caan ka ahaa magaalada Beledweyne oo dilkiisa loo adeegsaday toorey oo lagu dilay magaalada Beledweyne iyo faahfaahino ka soo baxaya dilkiisa. Dowladda Masar oo bilaabayso in ay hub usoo daabusho gudaha Soomaaliya. Iyo dibadda oo aad ku daawan doontaan muxuu yahay gantaalka ay sida weyn uga cabanayso dowladda Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena caawa. Waxaa taariikhda caawa ay ku beegan tahay 13-ka bisha Sebtembar sanadka 2024-ka. Warka habeennimo waxaa soo saaray Mahdi Cabdirasaaq, anigoo Cumar Cali Kaartaye ah ayaana halkan idinkaga tabinaya. Kusoo dhowaada warkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, Allaha u naxariistee, magaalada markaa ama dalka Sacuudi Carabiya waxaa ku geeriyooday ugaaskii beesha Mursade. Markaa waxaana ka tacsiyadeeyey, Allaha u naxariistay, geerida ku timid marxuumka madaxda ugu sarreyso dalka oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Allaha u naxariistee, dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka, waxaa ku geeriyooday ugaaskii beesha Mursade oo muddo halkaasi ku xanuunsanayay, sida loo sheegay, asaga oo u joogay in uu halkaasi kusoo cibro guto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dowladda ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen, Allah u naxariistee, geerida ku timid ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, oo maanta ku geeriyooday magaalada barakaysan ee Maka Almukarama ee dalka Sacuudi Carabiya. Ugaas Cabdulaahi Faracadde ayaa ahaa ugaaska beesha Mursade, waxa uuna door weyn ka soo qaatay nabadeynta iyo dowlad dhiska. Geerida ugaaska waxaa war ka soo saaray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo tacsi tiiraanya leh u diray qoyska, ehelka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allaha u naxariistay, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Madaxweynaha ayaa xusay kaalintii mugga laheed ee Ugaas Cabdulaahi uu ka qaatay nabadeynta iyo dib u heshiishiinta bulshada Soomaaliyeed, asagoo ku tilmaamay doorkiisa ugaaska ama doorkiisa in uu ahaa mid markaa garab istaagaya bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna tilmaamay in xoojinta dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed kaalin weyn uu ka soo qaatay. Sidoo kale madaxda kale ee dalka iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa ka tacsiyadeeyey, Allaha u naxariistay, geeridii ku timid ugaaskii beesha Mursade, Ugaas Farcade, oo ku geeriyooday magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana la xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey uu xanuunsanayay, Allah u naxariistay, ugaaska oo kamid ahaa bahda dhaqanka ee Soomaaliyeed. Waxaana lagu wadaa in marxuumka la keeno magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, si halkaasi loogu aaso saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socdo midii ay suuro gashaba. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib markii uu safar ku gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaalada Muqdisho uga ama baxay, isla marhaantaana Baydhabo u gaaray in uu xaliyo khilaafkii ka dhashay ama khilaafkii soo dhex galay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee la xiriiray in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay taageereen shacab ku sugan magaalada Waajid ee gobolka Bakool oo taageeray in ciidamada Itoobiya halkaasi ay ku sugnaadaan, ayaa qalalaaso iyo isfaham waa buuqato arrintaasi ka dhasha waxa uu keenay in Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu magaalada Baydhabo u gaaro si uu khilaafkaasi usoo xaliyo. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Baydhabo gaaray ayaa waxaa halkaasi uu kulamo kula soo qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Laftagareen in ay isku fahmeen arrimo dhowr ah oo inta badan arrimihii ay ka wada hadleen ee ah. Sidoo kalena waxaa Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dhawaajiyey in guud ahaanba midnimada ummadda Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxa uuna fariin u diray dadka Soomaaliyeed ee isku dayaya in ay kala geeyaan bulshada, asaga oo sidoo kale ra-isul wasaaruhu xusay inay muhiim tahay in la laba jibaaro arrimahaasi ku.
Aadan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka, dib ugu soo laabtay, waxaana soo sagootiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa waxay isu arkayaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyo sidoo kalena waxaana halkaasi ay ka furayaan shir. Waxaa markaa warkan inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Wafdiga madaxweynaha oo maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo dadweyne aada u fara badan oo garoonka kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa la sheegay in ay safarkooda la xiriiro sidii xal looga heli lahaa shaqaaqooyin dhowaan dhex maray dad ku dhaqan degmada Gaalkacyo. Wafdiga oo maalmahan waday dadaal nabadeed oo lagu doonayo in dhammaan lagu soo afjaro dagaalada ka socda qeyban oo kamid a deegaanada maamulka Galmudug ayaa madaxweynaha Galmudug uu halkaasi u tagay sidii xal looga gaari lahaa in heshiis u dhexdhexaadin la dhigo beelaha wadadega bariga iyo galbeedka magaalada Gaalkacyo oo dhowaan uu dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo salka ku haya ana qabiil ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo walaala ah halkaasi wada dega. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamulka Muduga waxa ay la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhalinyarada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, iyadoona wafdiga madaxweynaha uu salka ku hayo sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleedyada ka soconaya qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo salka ku hayo aanooyin qabiila. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ku holan yahay sidii xalkama dambeysa looga gaari lahaa dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanada maamulka Galmudug. Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ku guuleystay inuu xal nabadeed uu kusoo dabaalo deegaano badan oo horey colaado uga jireen, waxaana la filayaa madaxweynaha intuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo inuu qabto shirar iyo sidoo kale inuu warbixino ka dhageysto qaar ka mid ah maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan dhaqanka iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Iminkana haddii aynu eegno magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan ama xarunta gobolka Hiiraan ah, waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistee, nabadoon magaalada Beledweyne caan ka ahaa, waxaana dilkiisa la sheegay in loo adeegsaday toorey. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dil magaalada Beledweyne maanta loogu geystay, Allaha u naxariistee, nabadoon Xasan Yare Dhegnaas. Salaadii Jimcaha kadib ayaa waxaa la sheegay asaga oo kasoo baxay masjid ku yaalo magaalada ama xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne in la dilay, waxaana dilay nabadoonka nin ay qaraabo dhow yihiin, sida ay xaqiijiyeen ehelada marxuumka. Dilka ayaa la sheegay in uu u adeegsaday qofka geystay toorey. Eheladiisa ayaana waxa ay sheegeen in ay ka gaabsanayaan in ay ka hadlaan arrintaani sababo la xiriira in ay qaraabo dhow ahaayeen nabadoonka magaalada Beledweyne lagu dilay iyo ninkii dilay. Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ilaa iyo haata arrintan war ma aysan ka soo saarin. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan muddooyin dhowr ah falan noocan ah ay ka dhaceen. Sidoo kalena amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maalmihii dambe aada u hagaagsanaa, iyada oo ay xusid mudan tahay in falalka noocan ah ay yaraayeen. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno dowladda Masar ayaa waxa ay bilaabaysaa in ay hub usoo daabusho magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya kadib heshiiskii dhex maray Masar iyo Soomaaliya. Waxaana arrintaani markaa ka dhawaajiyey dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ogolaatay in Masar ay hub soo gaarsiiso gudaha Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Masar ay bilaabi doonto maalmaha iyo sidoo kale saacadaha soo socdo in ay si rasmi ah magaalada Muqdisho, caasimada dalka, hub ugu soo daabusho, iyadoo ay xusid mudan tahay in arrintani ay si weyn uga soo horjeedaan Qaar ka mida maamul goboleedyada dalka, inkastoo la sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo dabacday oo ay hadda wixii ka dambeeyo aysan ma ogoshahay in ay markaa hub Soomaaliya ama Masar heshiiskii dowladda dhexe ay la saxiixatay ay dhankeeda kasoo dabacday kadib booqashadii Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Masar ayaa waxa ay isu dayeysaa in ay xuduudaha Soomaaliya geyso ciidamo iyo sidoo kale hub. Ka hor waxaa la sheegay in ay hub fara badan siin doonto ciidamada dowladda Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan difaaca dowladnimada. Waxaana ila rasmi ah xoga aan ka helnay ay xaqiijinayaan in toddobaadyada soo aadan dowladda Masar ay magaalada Muqdisho kasoo dejin doonto hub culus. Hubkaasi ayaana waxa ay kala yihiin taangiyada dagaalka oo tiradooda lagu sheegay ilaa 21 xabo, hubka lidka diyaaradaha oo casri ah tiradooduna ay gaarayso 90 ilaa 110. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo isugu jira helicopters iyo waxaa la sheegay in ilaa iyo 24 diyaaradood ay soo dejin doonto. Sidoo kale waxay magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya kamid ah ay geyn doontaa qalab kale oo casri ah si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa Ethiopia, sida ku xusan heshiiskii ay wada gaareen Masar iyo Soomaaliya oo ah in Masar ay difaacdo xuduudaha dalka Soomaaliya kadib heshiis ay wada galeen labadan dowladood. Waayahay daawadayaal, waxaan kusii dhowaaneynaa qaybaha ugu dambeeya warkeena caawa. Haddii aynu eegno dibadda markaana, Ruushka ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey gantaalo la sheegay in uu ka cabsi qabo in lagu soo weeraro, waxaana arrintaani ay ku soo aadeysaa iyada oo dowladda Ruushka ay sii kordhayso walaaca ay ka muujinayso arrimaha hubka ee issoo taraya, isla mar ahaantaana Bariga Dhexe aada uga soo cuslaanaya. Dowladda Ruushka ayaana dhowr jeer arrimahani ka hadashay. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg warkii habeennimo aad ka daawanayseen telefishinka SMS xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Warkan kiisa xiga intaan dib hawada kaga kulmi doono, waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.